Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland hanjabaadii ugu weyneed u jeediyey SSC Khaatumo. Maxay tahay hanjabaadaasi? Maxay tahay sababta ugu hanjabayo? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Deegaano hor leh oo SSC Khaatumo lagala wareegay, islamarkaasna ay la wareegeen dowlad maamul goboleedka Puntland, deegaanadaasi kuwa yihiin iyo sidoo kale istaraatiijiyadda ay u leeyihiin maamul goboleedka Puntland ayaanu halkan ku falanqeyn doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya guud ahaanba u quusgoysay Jabuuti, islamarkaasna sheegtay in aanay wax ganacsiya wada samaysan doonin. Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Maamul goboleedka Puntland ayaa markii ugu horreysay u jeediyey SSC Khaatumo hadal u dhigan quuskoyn, hanjabaad iyo sidoo kale awood sheegasho, taasi oo maamul goboleedka Puntland uu sheegay in bilowga SSC Khaatumo isagoo lahaa, sidaas darteedna uu yeelan karo dhammaadka SSC Khaatumo. Hanjabaadii ugu cuslayd ee nolosheeda lagu hanjabo maamul goboleedka ama maamulka SSC Khaatumo ayuu xilligan la kulmayaa, kadib markii maamul goboleedka Puntland ay sheegeen iyagu marka horeba inay bacramiyeen, xilligan ay baabiin karaan. Siciid Cabdilaahi Deni xilligan golihiisa wasiirada ayaa shir deg dega waxay ka yeesheen jiritaanka SSC Khaatumo, waxaana isku raaceen golaha wasiiradu guud ahaanba in lasoo afjaro waxa la yidhaahdo SSC Khaatumo, maadaama xilligan ay noqotay qodax iyo sidoo kale dhibaato ku taagan maamul goboleedka Puntland. Wasiirka difaaca ee maamul goboleedka Puntland ayaa xaqiijiyey guud ahaanba in loo baahan yahay xilligan in Puntland Puntland ahaato, Somalilandna Somaliland ahaato, aan loo baahnayn wax u dhexeeya labadani. Waxaa khalad ah buu yidhi in la bacramiyo jabhado ammaanka khalkhalgelinaya, dad aan hibad u lahayn iyo hibad toona maamulka dowladnimada, dad aan lahayn aqoon dowladnimo, islamarkaasna durbo geystay buu yidhi dhaci iyo boobkii ugu badnaa. Musuq maasuq iyo sidoo kale dhibaatada ka dhex taagan xilligan SSC Khaatumo ayaa noqonaysa tii lagu kala luunsanaya dhaqaalihii ugu badnaa ee dowladda federaalku siisay. Jababka meelaha kasoo gaadhay SSC Khaatumo, isla markaasna ay ka faa'iidaysanayaan cadowgooda, ayaa waxay noqonaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqday 3 milyan oo dollar. 3-da milyan ay kala qaateen garaadada iyo sidoo kale siyaasiyiinta, oo aan haba yaraatee wax bajet dawli oo la bixiyey aanu jirin. Dhanka kale ma jirto haba yaraatee wax mashaariic oo soo gaadho mashaariicda waxaafka u dhigtay maamul goboleedka Puntland. Haddaba haddaynu eegno maamul goboleedka Puntland waa bilaabaha iyo bacramyaha SSC Khaatumo, waxaanu noqon karaa dhammeeyaha iyo sidoo kale soo afjaraha SSC Khaatumo. Maamulkan xilligan SSC Khaatumo ee qaangaarka ah, islamarkaasina aan dhehe maamulka Puntland ee qaangaarka ayaa xilligan wuxuu doonayaa inuu saqiir suujiyo maamulka aan weli qaangaarin ee curdinka ah ee SSC Khaatumo. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay ku dadaalaysaa guud ahaanba qorshayaal kala duwan ay doonayso inay kaga hor timaado dadaalada Puntland ay ku wado baabiinta maamulkan SSC Khaatumo, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ka leedahay ulajeediya ajandayaal gaar iyo sidoo kale dana ay ku fushanayso. Waxay noqotay SSC Khaatumo jaranjar iyo sidoo kale wado la raaco, taasi oo marba ninkii danle uu ku gaadho. Haddaynu eegno Siciid Cabdilaahi Deni, kursiga wuxuu ku gaadhay liajli sababta SSC Khaatumo, kadib markii uu iska mashquuliyey ciidamadiisii beelaha gudaha ku jiray, Aaran Jaan uu ku jeediyey dhanka SSC Khaatumo. Cabdiraxmaan, sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kursiga wuxuu ku furay sababta SSC Khaatumo, kadib markii uu fududeeyey soo jebinta ciidamada militariga Somaliland ee uu ka soo saaray magaalada Laascaanood, taasi oo shacbiyadda iyo taageerada ay kaga luntay Muuse Biixi Cabdi. Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad wuxuu doonayaa kursiga inuu ku fulo sababta SSC Khaatumo, maadaama uu ku jeedalayo beesha Daarood, islamarkaasna uu sheegayo inaan beelaha Wiyo keliya deegaanadooda laga qabanin doorashada ee Laascaanood la geeyo beesha Daarooda, matalaadii beesha Daaroodna SSC Khaatumo ay qaadatay. Waa madaxweynihii saddexaad ee kursiga ku fuuriya sababta SSC Khaatumo. Markay jaranjartaasi dhammaatana waa xaqiiq oo mid la jari doono, waayo siyaasi kastaa jaranjarta uu ku fuulo kursiga, markuu halka ugu sarreysa dabaqa fuulo, wuu soo tuuraa jaranjarta si aan qof dambe uga soo daba fuulin. Haddaba xilligan jaranjartan goormaa la goyn doonaa? Ma marka ugu dambeysa Xasan Sheekh Maxamuud meesha ku fuulo, mise weli waxay sii ahaan doonaan jaranjarooyin kale oo la raaco? Waa su-aasha la isweydiinayo. Balse waxa hubaala SSC Khaatumo inay noqon doonin maamul jira ee lasoo afjari doono, aanay ku baabi'i doonto gacanta Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Somaliland xilligan waxay u aragtay inay danaheedii hadaafteedii gaadhay, xilligan ay qasabtahay inay soo xidhato xuduudeeda oo ay duulaan qaadda, islamarkaasna isku muujiso goobaha xilligan ay ku sugan yihiin hore. Dhanka Puntland waxay aragtaa iyada laftarkeedu jaanisa Tukaraq, Booc ama Gambadhe iyo sidoo kale Taleex inay noqdeen deegaano Puntland oo xalaala, Somalilandna dib aanay usoo haweysan doonin.
Waaba haddii ay soo gaadho Laascaanoode. Deegaanadan raggii oo lahaa oo joogaa lagu dul qaybsaday kadib markii ay fududeeyeen kuwa isla ayaga ka soo jeeda. SSC Khaatumo waa markii ugu horreysay ee helayso aqoonsi federaalism markaa laga reebo dowladdii Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda Etoobiya ayaa guud ahaanba u quusgoysay maamulka Jabuuti, waxaana sheegtay Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Etoobiya inaana dhex mari doonin saaxiibtinimo wada shaqayn dambe. Ismaaciil oo ku quuso, annagu waxaanu dekada ka dhigaynaa Somaliland. 140-ka milyan waxay u jeesanayaan dhanka Somaliland, waxayna siinayaan dekado xor iyo xalaala, waxaanu ku kala bedelanaynaa aqoonsi. Balse adigu waxaa tahay nin aan u baahnayn horumar dal kale, kaasi oo doonaya inuu cunaha nagu qabto dekadihiisa xilligan u caboon reer galbeedka. Jabuuti ha iska haystaan bayna dalalka reer galbeedka ahi, balse waxaanu helaynaa dal annagu aanu abuuranay oo la dhahay Somaliland. Haddaba waa markii ugu horreysay ee Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya ay madaxa isla gelayaan, kadib markii dhowaan uu sheegay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti inaanay kareemiye ahayn, isagoo og Ismaaciil Cumar Geelle inaanay dekadihiisa u soconin dalka Etoobiya, aanay rabinna una socon danna ka lahayn, ayaa haddana wuxuu u jeeday inuu saddex jeer usoo jeediyey arrintaa, annagaa dekad kuu hayna, islamarkaasina dheg jalaq u siin waayeen. Geelle wuxuu ka xanaaqay hanaanka Etoobiya uga leexisay 140-ka milyan shacabka iyo sababtay ula doontay Somaliland. Dhaqaalaha intan leega iga leexday, sidee buu qaadan karaa dal yar aan la aqoonsanayn? Si kastii waddo kasta u mari karo wuu sameeyey, balse dowladda Etoobiya oo usoo leexan weyday. Wadamada reer galbeedka ee shaarka kale u xidhan lahaana Etoobiya iyadaaba uga fara dhuudhuuban, oo Ingiriis, Maraykan iyo Faransiis ayay shaarkooda usoo xidhatay. Waana sababta xilligan shaarkii reer galbeedka iyo sidoo kale kii Afrikaba ugaga adkaaday Geelle, loogaga adkaado uga adkaaday Abiy Axmed. Abiy Axmed xilligan wuxuu diyaarinayaa sidii uu soo degi lahaa Somaliland gudaheeda, siduu maalgashan lahaa dekedaha, u kiraysan lahaa Somaliland, macaamiil loo samaysan lahaa. Si intaasoo dhan ugu suurto gasho, islamarkaasna uu qaato, waa inuu aqoonsiga Somaliland bixiyo, islamarkaasna uu dhaho: anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inay tahay dal waxeeda iibsan kartaa, maadaama aaban aqoonsanahay oo aanan Soomaaliya u aqoon. Dhanka kale haddaynu eegno, dalal kale oo dhaca qaaradda Africa ayaa xilligan dowladda Imaaraadka Carabta ku wadaa maalgelin ay doonaysa inay kasoo iibiso aqoonsiga Somaliland. Dalalkaa waxaa ka mid ah Chad, South Sudan, Guinea iyo sidoo kale dalalka kale Central Africa dhaca, kuwaasiyo xilligan dowladda Imaaraadka Carabta ay doonayso inay xoogaa dhaqaalaha siiso madaxdooda, islamarkaasina ay ku booriso inay aqoonsadaan Jumhuuriyadda Somaliland ee xilligan 35 jirsanaysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland ee aamusnaanta ku dhammaystay howlihiisa. Madaxweyne Xasanna tan iyo hadda wuxuu leeyahay wuxuu ka jawaabo, maadaama Cabdiraxmaan Ciro albaabadoo dhan uu kasoo xidhay, dhanka siyaasadda uga faradhuubnaaday, dhanka reer galbeedkana uu kaga horeeyo. Waddo kasta uu isada Xasan Sheekh Maxamed soo xidhnaa uu yahay waraabihii aamusnaa oo waraabihii ciyaayey uu ka adkaa, balse kan aamusan aanu ka adkaan karin, maadaama xitaa shirarka uu qabto uu inta badan dhalan gediyo.